Haweenka Soomaaliyeed ayaa qabtay kulan ay ku taageerayaan koontadooda 30% ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay. Warkan waxaa Muqdisho ka soo dirtay Eglan Maxamed.
Maamo Sahro oo ah xubin ka tirsan ururka haweenka Soomaaliyeed oo wareysi gaara siinaysay SBC TV ayaa waxa ay sheegtay in ay taageersan tahay in haweenka Soomaaliyeed laga siiyo 30% kuraasta baarlamaanka lasoo dhisayo.
Anigu waxaan ahay dadka aaminsan gabdhaha in 30%-ka la siiyo. Sida aan u aaminsanahayna ma aha dadka qaba ma ahi dastuurka ha lagu qoro, dadka qaba ma ahi weligeed ha iska sii socoto, laakiin waxaan ahay dadka qaba maanta in alla intii tabar yaroo dhan dadka laga tiro badan yahay, dadka laga tabardaran yahay, waxay ku jiraan ceel dheer, god dheer, in ifka la keeno oo inta gacanta loo soo godo bannaanka lasoo bixiyo si ay dadkaasi ay inta ifka u yimaadaan u sheegi karaan xaqooda iyo xaqa waddanka ku leeyahay inay sheegi karaan. Anigu waxaan aaminsanahay waa tan dadka la yidhaahda 0.5-ka, waa tan xaqooda loo gooyey oo bannaanka loo dhigay. Maxaa loogu gooyey? Waxaa loogu gooyey waaba dad la xaqiray, waa dad hoos loo dhigay, in ifka la keeno oo inay jiraan la tuso oo wax lala qabto oy xaqooda dhacsadaan oy xaquuqdooda helaan. Haweenkuna kuwaas kama duwana. Haweenkana waxaa la rabaa in ayagana godka laga soo bixiyo, ifka la keeno, dabadeed ha shaqaysteen. 0.5-ka iyo haweenka weligood gacanta lama siinayo, dastuurna looguma qori doono, laakiin bal markii wax lala qabto oo lasoo qaado ayagaa waxaa laga rabaa inay markaas kabacdi ay sii wadaan shaqada.
Caas iyo markaan kasoo gudubno, waxaad dhex joogtaa ama kuna macnaha fadhiga ama saldhiga uu yahay gurigaaga guri kamid ah in alaabihii dhaqanka Soomaaliyeed sida aad macnaha sida hagar la-aan loo macnaha loogu sharxay. Marka dhaqanka maxaad tafaasiil naga sii kartaa, maadaama aad ku dhex jirto guri aad u qurux badan oo bilicdiisa aad u nuureyso ee ka muuqata haddana dhaqankii Soomaaliyeed?
Ooyo, horta waddankan wax walba waa sii socdaan, wax walba way sii tabar yaraanahayaan, hooyo waa suulahayaan oo waa ay dabar go'ahayaan. Marka inayan dabar go'in, inayan dabar go'in, inayan dabar go'in dhaqankeennii yaan waxaasu aruuriyey. Waad u jeedaan adduunyada, waxaan waaba qalab cimrigiis lahayn karee, shimbirihii cirka duulayay inayan dabar go'in baa adduunyadu ku dadaalaysaa.
Igla Maxamed Ibraahim, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.